Inta badan waxaynu aaminsannahay in guushu ku timaado shaqo iyo dadaal badan, dishibliin fiican iyo caqli iyo garaad badan. Laakiin ka waran haddii arrinka ugu weyn ama ugu muhiimsani ee guusha inoo horseeda uu yahay shay aan habeen walba samayno oo aynaan weliba waxtarkiisa ku baraarugsanayn, kaasoo ah hurdada? Culumta sayniskana waxaa lagu ogaaday in hurdadu keliya dab iyo firfircooni aysan maskaxda siin ee ay dib habeyn ku samayso maskaxda si awooddeeda iyo waxtarkeeda ay sare ugu qaado. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa cilmiga hurdada iyo sida ay maskaxda u saamayso iyo sababta ay muhiimka u tahay inaan kulligan hurdo ina ku filan helno habeen walba. Daawada, mar kale soo dhawow oo shahaaga soo qaado, aan mawduucan qiimaha leh dhexgalne. Ugu horrayn, maanta waxaan ka hadlayno waa shay aan wada dhayalsanno, waxaana laga yaabaa in kuwo badan oo ayna ka mid ah ay u qabaan in hurdadu ay break shaqada iyo howlaha laga qaato oo keliya tahay, faa'iidada iyo qiimaha hurdadana aynaan wax saas ah kasii fahansanayn. Laakiin daraasado ayaa muujinaya in hurdadu ay tahay shay aad muhiim ugu ah maskaxda iyo weliba kartida qofka, tayada iyo wax soo saarkuna uusan ahayn in muddo dheer la soo jeedo, laakiin uu yahay helidda nasasho iyo hurdo fiican. Qodobka koowaad, hurdada iyo awoodda maskaxda. Maskaxdeenu xitaa marka aan hurudno weli waa mid firfircoon oo hawl haysa. Bug dhowaan la daabacay oo la dhaho Why We Sleep ayaa wuxuu qoraagu sheegaa in hurdadu ay maskaxda ka nadiifiso borotiinada khatarta leh oo xanuunada sida Alzheimerska keena. Alzheimersku waa xanuunka ilowshiyahee. Cilmibaaris ayaana muujinaysa in markii qofku uu hurdo fiican seexdo ay maskaxdu awooddo inay qashinka si fiican uga saarto oo iskaga nadiifiso, taas oo macnaheedu yahay in markii aadan si fiican u seexan aad ogolaato in maskaxdu aysan awoodin inay borotiinada sunta leh iyo wasakhda kale iska nadiifiso oo ay iska buuxiyaan, kuwaas oo aad u saameeya wax diirad saaridda iyo weliba xasuusta. Haddaba waxaa jira wax dhaca markii uu qofku ilaa 90 daqiiqo hurdada ku jiro, waana mid ka mid ah heerarka hurdada, waxaana lala xiriiriyaa riyooyinka yaryar. Waxaa kaloo la sheegaa inuu u fiican yahay samaynta xasuusta iyo weliba dejinta shucuurta. Hurdada noocaan ah ayaana sida cilmi baaris lagu sheegay 40% waxay naga caawisaa xalinta iyo xirfadaha, iyadoo maskaxda u sahasha inay samayso waddooyin cusub oo neerba ah oo wax isku xira. Waxaa intaa dheer in hurdada noocaan ah ay niyadda u tahay gargaar degdeg ah, maadaama ay 20% hoos u dhigto hormoonnada walaaca, taasoo naga caawisa wax diirad saaridda iyo inaan digtoonaano markii ay xaaladu adkaadaan. Qodobka labaad, samaynta xun ee hurdo la'aanta. Haddaan arrinka dhinac kale ka eegno, isweydii: maxaa dhacaya haddii aadan seexan? Daraasad 2007-dii la sameeyey oo muddo lagula socday 10,000 oo qof ayaa ogaatay in dadka seexda wax ka yar 6 saacadood habeenkii ay 12% aad ugu dhowdahay inay horay u dhintaan. Wadna xanuunka iyo khatarta dhiig karkuna kor ayay u kacdaa, maskaxdana dhibaato ayay u keentaa. Cilmibaaris kale oo 2015-kii ah oo iyana lagu eegayay dadka hurdala'aantu hesho ayaa lagu ogaaday in 30% uu hoos u dhaco dhaqdhaqaaqa qaybta hore ee maskaxda, taas oo ah qaybta maskaxda u qaabilsan go'aan gaaridda iyo isxakamaynta ama iskontaroolidda. Haddaad hadda ka hor habeen hurdola'aan ah kadib aad qof ku xanaaqday sabab la'aan, hadda jawaabta waad taqaan. Hurdala'aanta xun ayaa waxaa lala xiriiriyey hoos dhaca 13% oo wax soo saarka dhinaca shaqada ah ee waddanka Maraykanka, taasoo keentay inuu waddanku khasaaro lacag dhan 63 bilyan oo dollar. Si kale haddaan u dhahno, inuusan qofku seexan hurdo ku filan waxay saamaysaa sida wanaagsan ee dadku shaqada u qabtaan, taasoo keenta khasaare dhaqaale oo aad u sarreeya. Waxaa kaloo jirta haddii qofku uu seexdo 4 saac oo keliya habeenkii, waxay wax u dhintaa ama daciifisaa qaybta maskaxda ee hippocampus-ka la dhaho ee qaabilsan xasuusta. Xasuustuna waxay hoos u dhacdaa 25%. Haddaba ogow, marka aad hurdada yarayso, waxaad sidoo kale yaraysaa wax soo saarkaaga iyo weliba kartida maskaxdaada. Qodobka saddexaad, hurdada iyo guusha. Haddaan isweydiino, sidee ayay hurdadu guul u keentaa? Yacni markaan saas leenahay, hurdada tayada leh ayaan ka hadlaynaaye ee maahan mid saacado dheer la hurdo. Dhinaca kale, ciyaartoyda ayaa iyaguna ah kuwa fahansan muhiimadda ay hurdadu leedahay. Cilmi baaris 2011-ka ee jaamacadda Stanford samaysay ayaa ciyaartoyda basketballka ciyaara waxaa la seexiyey habeen walba 10 saacadood muddo 6 asbuuc ah, taasoo keentay in toogashadooda iyo tuuridda banoonigu ay 9% kor u kacday, halka wakhtiga falcelintooduna uu kor u kacay 15%. LeBron James oo basketballka ciyaara ayaa isna seexda 8 saacadood ilaa 10 saacadood habeen walba, taasoo uu sheegay inay tahay arrinka sababta ugu weyn leh dhinaca guushiisa. Cilmibaaris kale oo 2023-da ah oo neerfayaasha maskaxda lagu sameeyey Ayaa ogaatay in hurdadu ay maskaxda u sahasho inay dabacsanaato oo ay isbedelada la qabsato, arrinkaas oo aad muhiim uga ah inaan si fiican wax u baranno oo weliba 20% kor u qaada kartideena waxbarasho. Gabagabada muuqaalkeenna, in qofku hurdo ku filan helo habeen walba waa arrin aad muhiim u ah oo aan marna la dhayalsan karin. Hurdadu waxay muhiim u tahay maskaxda caafimaadkeeda iyo weliba kartida iyo waxqabadka qofka. Hurdadu madaxa ayay dejisaa, daalka xad-dhaafka ahna way qaboojisaa. Dhibaatooyinka hurdo yaraanta waxaa ka mid ah cimriga oo ay gaabiso iyo sidoo kale in kartida ruuxu hoos u dhacdo. Dadka habeen walba seexda 7 ilaa 8 saacadood oo hurdo ah waxay 22% kor u qaadaa fursadaha ay ku gaari karaan yoolalkooda mustaqbalka. Haddaba warku waa cadyahay: si aan horumar u gaarno, waa inaan hurdada mudnaan gaara siino, weliba hurdada habeenkii ah. Haddaad tahay qof hurdadiisu yar tahay ama aan joogtayn, ogow in maskaxdaadu ay u baahan tahay wakhti ay ku soo kabsato oo isku dejiso si ay si fiican ugu shaqayso.